Daahir Xasan Aadan waa aabbe ku nool Hargeysa. Waxa uu ka yimi magaalada Burco, isagoo weliba deegaano ka tirsan kuwa Soomaalida u maray baadidoonka ugu jiro xaaskiisa Qadan Xuseen oo u dhashay afar carruura. Qadan ayuu sheegay inuu Daahir ku dhex waayey caasimadda Hargeysa, xilligaasi uu sheegay inuu xaalad caafimaad u keenay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in Qadan da'deedu ahayd 31 sano jir, islamarkaasina ay dhashay afar carruura oo laba ka mida uu isagu aabbow yahay. Waxa uu sheegay inay Qadan qabtay xanuunka dhimirka. Murugo iyo diif badan ayuu sheegay inay Daahir ku reebtay arrinta Qadan, oo uu sheegay inuu aad uga warwarsan yahay xaaladdeeda caafimaad iyo halka ay ku dambaysay raq iyo ruuxba. Hargeysa ayaanu saaka ku kulannay Daahir Xasan Aadan, waxa uuna si murugo leh iiga warramay, isagoo indhihiisa ka muuqatay ilinta ay ka reebtay arrintan xanuunka badan ee ah inuu xaaskiisa baadi doonayo muddo hadda ku siman sannad. Aniga iyo Daahir waxaana dhex martay sheekadan.
Habeen habeenada ka mida ayaan ka soo qaaday ninkii biyaha ku rushayn jiray dadka ee halkaa ah. Wuxuu igu yidhi wax uma hayo anigu dawo ah ee iga qaad. Waan ka soo qaaday. Habeenkii waxaan keenay guri Jigjiga yaraa. Anigu ma habeenkaa waxaan ku yidhi ciidan ma ihi, waan iska seexanayaa. 8 habeen ayaan gaadhayay, ilaaliya gabadha. Dabeed 12kii markii ay ahayd baa lay toosiyey, gabadhii lama haya baa layidhi. Gurigii baanu ku kacnay, gurigu guri weyn buu ahaa. Waanu baadhnay, daaqad baanu helay ay bir ka jebisay oo laabtay bir yar. Halkaa laba barkiboo qaaciya bay dhigtay, dabeedna way kortay, halkaasay ka dustay. Sidii ay halkaa uga baxday wax wara oo dambe kama hayo. Habeenkii meel walba waa maray, baayidoonkeeda aad baan u baayidoon tegey. Halkaa haddii Alla ka dhigay ilaa Looya Caddaan socday, xeebtoo dhan waa maray ilaa Berbera, bariga waan uga baxay ilaa Xiisiyo Maydh baan socday. Kililka Shanaad waan soo dhameeyey. Iminka waxaa iigu daran carruurtii.
Muddada ay maqan tahay iminka markaa iyadu miyay xanuunsanaysay mise waa cadho familiga ka timi?
Ma xanuun baa hayay, xanuun baa watay oo eryanayay. Adii aad bay xanuunsanaysay.
Dhacdada aad gasheen adigoo iga raali noqonaya, muddo hadda intee leeg bay maqantay? Sanad bay ku dhowday?
Haa, sanad dee bishaa ayna soo gelaysaa yuunbaa 7 habeen markaa ka hadhsanay.
Da'deedu imse jir bay ahayd?
Ilaa 31 ilaa 30 meelaha.
Imise carruuray ku lahayd?
Afar carruura ayay leedahay, laba aniga ii dhashay, labana nin kale u dhashay. Afartaa carruurtaa bay leedahay.
Afartii baadaa gacanta ku
Haa, iyo reerkoodii.
Magaceeda oo dhammaystiran?
Qadan Xuseen Axmed Geedi.
Bal tilmaamta guud ee sawirkeeda adigoo.
Gabadh dhuuban oo aan aad u dheerayn ayay ahayd. Sankaa waa dhuuban tahay, halkaa kamas yar bay ku leedahay, ilkahaa way cascas tahay, ilkahaa casaan. Timaheeda mar baa laga gaabshay xanuunka aawadii, aadumay dheerayn.
Shacbiga Somaliland iyo xukuumadda hadda xilka haysa fariintaad u dirayso maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxay tahay dee waxay caawimo ah iga caawin karaan dee inay iga caawiyaan baan u diraya, wax kaloo aan u dirayaa ma garanayo.
Lambarkaaga bal noo yeedhi.
Lambarkaygu waa 435 89 47.
Magacaaga dhammaystiran?
Daahir Xasan Aadan Ismaaciil.
Aabba Daahir Xasan Aadan ayaa ka codsaday ummadda islaamka ah inay soo caawiyaan amaba la raadiyeen xaaskiisii xalaasha ahayd ee Qadan Xuseen Axmed, oo uu sheegay inuu hadda baadi doonayo balmeydkeeda amaba nolosheeda. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.